Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri dabaq ah oo ah guriga hadda ee kaamirada heeso. Waa gurigan aad u jeedaan, dabaqan dhirirka badan leh. Waa afar biyaano, waana guri qurux badan, dhismihiisa uu cusub yahay. Marka ku soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan dabaqa ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan dabaqa ah ee iibka ah, waxa uu ku yaalaa walaalayaal magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Boondheere oo ka mid ah degmooyinka waaweyn magaalada Muqdisho, degmooyinka qadiimka ah. Waa degmo fac weyn. Walaalayaal, Boondheere waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Tabeelaha Jaceylka oo ah meel caan ka ah degmada Boondheere iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Waa marka aad ka tagto isgoyska Afar Jardiino ee aad aadid dhankaas iyo Manabolio, xaafadaha kaa qabanayo dhankaaga midig ama qorax u dhaca. Walaalayaal, gurigan dabaqa ah laamigaas waa uu ku dhow yahay. Waxaa ka xigo laamiga ilaa saddex boos, waxa uu ka yahay booska afaraad. Waa guri maasha Allah meel fiican ku yaala, meel istiraatiiji ah la dhihi karo waa bartamihii magaalada. Waxaa sidoo kale ku dheereen laamiga Jeneraal Daa'uud oo ah laami halbowle ah oo taga ilaa iyo Daljirka Dahsoon. Laamigan kale ee booska afaraad gurigan afaraad uu ka yahane wuxuu aadaa ilaa iyo Jubba, waa laamigii Suuqbacaad ka imaanaye. Marka waad dareemi kartaan siduu istiraatiiji u yahay. Wardhigley, Shibis, Yaaqshiid, Shangaani, degmooyinkaas ayay waxay u tahay Boondheere dhexbartan. Dhinacyada intaasoo degmo iyo kuwo kale ayaa kaasii xiga. Marka walaalayaal soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo cabirka oo gurigan dabaqa ah ku fadhiyo, walaalayaal cabirkiisa waa 20, 12 lagu dhuftay 12, raalli ahaada, ama doodisho bardoodisho. Dhulka doodisho bardoodisha waa dhul afartan dhinac ka siman. Guriga dabaqaana sida aragtaanbo dhinacyadiisa dhan waa isla siman yihiin. Dhinacan waa 12, dhinacan kale waa 12, afarta dhinacba waa sidaas. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo biyaanooyinka uu ka kooban yahay ama qaab dhismeedka gurigan dabaqa ah, gurigani waxa uu ka kooban yahay biyaanooyin haddii la dhaho afar biyaano, saddexdaas biyaano ee kore iyo biyaano hoose. Haddii aan ka hadlo biyaano kastaba inta ka dhisan, walaalayaal, biyaanadii ama qaybtiiba waxaa ka dhisan laba apartmenti ama laba guri. Apartments kastana uu yahay saddex qol, musqulihii, jikadii, barandadii, wixii kaloo aad qolalka u baahnaayeen ay u dhammaystiran yihiin. Marka waa kaas guud ahaan. Marka afar ayaa ku dhufanaya, afar min laba ah waa sideed apartment. Qolalkana sidaas oo kale ayaa ugu sii dhufan kartaa. Apartments kasta waa saddex qol. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo sidoo kale dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan dabaqa ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa oo keliya 250,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis.
250,000 keliya markaan idin dhahayo, qiimaha ayaa aad macquul ila ah, qaali ma aha. Haddii aad dhismaha keliya aa fiirisa ayaaba dareemi kartaa in lacagtaasi uu ku dhow yahay. Haddana dhulka meesha uu ku yaallo oo ah xaafad la jecel yahay, xaafadaha qiimaha leh ee magaalada ka mid ah, Boondheere, laydinkagama sheekeynayo walaalayaal. Marka qiimaha waa macquul, 250,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya ayaa lagu rabaa, waana isku dhammaad macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka walaalayaal, haddii aad daneyneysaan, lambarada meesha ku qoran naga soo waca, waa idin soo tusinaynaa. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah waa idinka faragelinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka uu gurigan haysto, gurigan dabaqa ah walaalayaal wuxuu leeyahay laba jid, sidaa muuqaalka ka aragtaan, waa laba jidle. Haddii aan ka hadlo jihooyinka ee waddada ama waddooyinka ay ka maraan, walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka galbeed, waddo kalena waxay ka martaa dhanka koonfureed. Guriga noocan oo kale ah marka waxaa la dhahaa laba jidle, galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, gurigan dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo Maxamed Siyaad Barre ah. Maxamed Siyaad Barre marka lagu dhahayo waxaa loola jeedaa dukumentiyadii hore ee 91-kii ka hor. Dabcan xaafadan waa ay sukeysaa, waxaa qiyaasayaa in xilligii kacaanka la cabiray. Boondheer waxay isugu jirtaa laba qeyb: qeyb qadiim ah oo 60-kii iyo ka hor ah, iyo qeyb ah 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii xilligii dowladdii kacaanka. Marka soo dhawaada walaalayaal, dhulkaani ama gurigaani dukumentigiisa waa nadiif, dukumenti saxan oo dhammaystiran ayuu leeyahay. Nootayo alle midaa rabto ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin ama guri, nala soo xiriira. Fillo, dabaq, jiingad, nuucu ahaado, sidaan oo kale ayaa idinkuu suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tihiinna sidoo kale waa idin helaynaa xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo hareerihiisa. Soo dhowaada. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri dabaq ah oo ah guriga hadda ee kaamirada heeso. Waa gurigan aad u jeedaan, dabaqan dhirirka badan leh, waa afar biyaano, waana guri qurux badan, dhismihiisa oo cusub yahay. Marka kusoo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan dabaqa ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan dabaqa ah ee iibka ah, waxa uu ku yaalaa walaalayaal magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Boondheere oo ka mid ah degmooyinka waaweyn magaalada Muqdisho, degmooyinka qadiimka ah. Waa degmo fac weyn. Walaalayaal, Boondheere waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Tabeelaha Jaceylka Oo ah meel caan ka ah degmada Boondheere iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Waa marka aad ka tagto isgoyska Afar Jardiino ee aad aadid dhankaas iyo Manabolio, xaafadaha kaa qabanayo dhankaaga midig ama qorax u dhaca. Walaalayaal, gurigan dabaqa ah laamigaas waa uu ku dhow yahay. Waxaa ka xigo laamiga ilaa saddex boos, waxa uu ka yahay booska afaraad. Waa guri maasha Allah meel fiican ku yaala, meel istiraatiiji ah la dhihi karo waa bartamihii magaalada. Waxaa sidoo kale ku dheereen laamiga Jeneraal Daa'uud oo ah laami halbowle ah oo taga ilaa iyo Daljirka Dahsoon. Laamigan kale ee booska afaraad gurigan afaraad uu ka yahane wuxuu aadaa ilaa iyo Jubba. Waa laamigii Suuqbacaad ka imaanaye. Marka waad dareemi kartaan siduu istiraatiiji u yahay. Wardhigley, Shibis, Yaaqshiid, Shangaani, degmooyinkaas ayay waxay u tahay Boondheere dhexbartan. Dhinacyada intaasoo degmo iyo kuwo kale ayaa kaasii xiga. Marka walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo cabirka oo gurigan dabaqa ah ku fadhiyo, walaalayaal, cabirkiisa waa 20, 12 lagu dhuftay 12, raalli ahaada, ama doodisho bardoodisho. Dhulka doodisho bardoodisha waa dhul afarta dhinac ka siman. Guriga dabaqaana sida aragtaanbo dhinacyadiisa dhan waa isla siman yihiin. Dhinacan waa 12, dhinacan kale waa 12, afarta dhinacba waa sidaas. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo biyaanooyinka uu ka kooban yahay ama qaab dhismeedka gurigan dabaqa ah, gurigani waxa uu ka kooban yahay biyaanooyin haddii la dhaho afar biyaano, saddexdaas biyaano ee kore iyo biyaano hoose. Haddii aan ka hadlo biyaano kastaba inta ka dhisan, walaalayaal, biyaanadii ama qaybtiiba waxaa ka dhisan laba apartment ama laba guri. Apartments kastana uu yahay saddex qol, musqulihii, jikadii, barandadii, wixii kaloo aad qolalka u baahnaayeen ay u dhammaystiran yihiin. Marka waa kaas guud ahaan. Marka afar ayaa ku dhufanaya, afar min laba ah waa sideed apartment. Qolalkana sidaas oo kale ayaa ugu sii dhufan kartaa. Apartments kasta waa saddex qol. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo sidoo kale dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan dabaqa ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa oo keliya 250,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. 250,000 keliya markaan dhahayo, qiimaha ayaa aada macquul ila ah, qaali ma aha. Haddii aad dhismaha keliya aa fiirisa ayaaba dareemi kartaa in lacagtaasi uu ku dhow yahay. Haddana dhulka meesha uu ku yaallo oo ah xaafad la jecel yahay, xaafadaha qiimaha leh ee magaalada ka mid ah Boondheere, laydinkagama sheekeynayo walaalayaal. Marka qiimaha waa macquul, 250,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya ayaa lagu rabaa, waana isku dhammaad, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka walaalayaal, haddii aad daneyneysaan, lambarada meesha ku qoran naga soo waca, waa idin soo tusinaynaa. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah waa idinka faragelinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka uu gurigan haysto, gurigan dabaqa ah walaalayaal wuxuu leeyahay laba jid, sidaa muuqaalka ka aragtaan, waa laba jidle. Haddii aan ka hadlo jihooyinka ee waddada ama waddooyinka ay ka maraan, walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka galbeed, waddo kalena waxay ka martaa dhanka koonfureed. Guriga noocan oo kale ah marka waxaa la dhahaa laba jidle, galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, gurigan dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo Maxamed Siyaad Barre ah. Maxamed Siyaad Barre marka lagu dhahayo waxaa loola jeedaa dukumentiyadii hore ee 91-kii ka hor. Dabcan xaafadan waa ay sukeysaa, waxaa qiyaasayaa In xilligii kacaanka la cabiray. Boondheer waxay isugu jirtaa laba qeyb: qeyb qadiim ah oo 60-kii iyo ka hor ah, iyo qeyb ah 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii, xilligii dowladdii kacaanka. Marka soo dhawaada walaalayaal, dhulkaani ama gurigaani dukumentigiisa waa nadiif, dukumenti saxan oo dhammaystiran ayuu leeyahay. Nootaayo alle midaa rabta ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin ama guri, nala soo xiriira. Fillo, dabaq, jiingad, nuucu ahaado, sidaan oo kale ayaa idinkuu suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tihiinna sidoo kale waa idin helaynaa xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo hareerihiisa. Soo dhawaada. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.